Kulanti wanaagsan, halkan waa telefishinka Dalsan. Waxaan ahay Salaamaan Xaaji Axmed Raage, kuna soo dhawaada barnaamijka Qalinmaal. Sanadihii dambe Soomaaliya waxay horumar ka sameysay waxbarashada dhanka gabdhaha. Gabdhuhu laftoodu kaalintooda ay qaateen oo waxbarashadii dur ay ku lahaayeen horumarka ay gaareen. Waxay soo dhamaysteen dugsiyada hoose, dhexe, sare, waxaana ay u gudbeen dhankii waxbarashada jaamacadda. Takhasusyo kala duwan ay diyaariyeen, qaarkoodna waxay leeyihiin baahibo gaara, waa qoraa. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah qoraa Farduus Daahir Cabdiraxmaan oo ka mid ah gabdhaha da-da yar waxbartay islamarkaana qoraaga ah. Farduus, kusoo dhawow barnaamijka Qalinmaal ee telefishinka Dalsan.
Waan dhawahay walaal, waa mahadsan tahay.
Waayahay, intaan guda gelin su-aalihiina ku saabsan buwaagtii aad qortay iyo qoraagaaga, qoraanimadaada iyo hibadaadaba, marka hore dadweyne waxay isweydiinayaan, Farduus maxaan ka naqaanaa waayaheeda waxbarashada?
Si fiican. Farduus Daahir Cabdiraxmaan, waxaan ku dhashay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxbarashadeydii asaasiga ahaydna halkaasay ahayd. Dugsiga hoose, dhexe iyo sareba waxaan ku qaatay magaalada Baardheere, dugsigaygii Markabley. Markaa waxay ka dambeeyeen waxaan usoo kicitamay magaalada Muqdisho. Hadda waxaan ardayd ka ahay magaalada Muqdisho, waxaana diyaariyaa kuliyadaha darasaad islaami, culuum islaamiya department darasaad islaami, iyo sidoo kaleeto kuliyadda humanities law departmentigeeda uu yahay.
Waayahay, horumaraan ku rajeyneynaa inaad ku dhamaysatay jaamacaddaada. Waxaa tahay qoraa oo dadka wax dheer tahay marka loo eego hibada gabdhaha waxbartay. Qofku inuu qoraa noqdo maxay ku xiran tahay ama maxay ka dhalataa ogaantaada?
Hadduu Ilaahay waafajiyey, inta fahankeyga ah waxaan aaminsanahay inay tahay hibo Ilaahay dadka uu ku beeray. Dadka wax curiya, dadka maansooda, dadka wax qora, waa hibo iyo talent gudahooda ku jiro oo Ilaahay uu siiyey. Anna waxaan aaminsanahay inay tahay hibo, waayo intaan ka aqaanay aniga laftirkeyga ka Farduus ahaan, intaan ka aqaanay hibadeyda way yareed. Ilaa intaan kasoo kobcayay oo aan kasoo korayana gudahaygay ku jirtay, mana fahansanay sida xaqiiqada ah. Waxaan ka ag wareegayay, yani wax hadda aan barto oo maadada hadda aan barto, sharciga lawga, baan hamigeyga uu ahaa. Waxaan kusoo celcelin jiray, waxaan rabaa inaan noqdo looyarad, waxaan rabaa inaan noqdo garyaqaan. Yani waan soo celcelin jiray, laakiin ma fahansanayn inaan maalin uun intaan qalinka qaato aan wax qoraayo. Markii aan soo koray oo aan adiga 10 jir kor usoo dhaafay baan dareemay, laakiin waxaa fahansanaa taas bedelkeeda macalimiinteedii, ardadeyda, oo macalinkeyga maadada Soomaaliga dhig wuxuu igu soo celcelin jiray, wax curintaada way wanaagsan tahay. Maadooyinka markay yani Soomaaliga waad fahmi kartaa, marka imtixaanka lasugu keeno qoraalka lagu dhiibo ciwaan la dhaho ka hadal, waxaa ii fududeed inaan wax badan ka dhaho. Anna ma fahansanayn sababta, laakiin macalinka wuxuu igu soo celcelin jiray, waa journalist inaa noqon doontida umaleynaya, wax saas inaan qoraal noqon doontida umaleynaya. Yani fahanka wuxuu ku badnaa dadka igu hareereysan bedelka intaanan aniga fahansanayn. Marka wax uu qofka raadiye ma ahan, waa hibo, way jirtaa, laakiin uu qofka raadin karo kana miro dhalin karo dadaalkiisa haddii tahay.
Waayahay, markii kugu horreysay oo aada ogaatay inaad wax qori karto goorma ahayd?
Ilaa Intaan dugsiga dhexe ahaa waxaan bilaabay dabeecad ah, tusaale markaan caroodoo kale inaan wax qoro oon yani ku carabaabao.
Oo qoraal noqon karto?
Marka wixii ka dambeeyey waxaan arkayay yani qoraalkayga inuu saameyn uu xaggayga nafteyda uu ku sameynayaba. Waxaan qoray markaan dib u aqriyo baan aniga isweydiin jiray, ma adigaa qoray? Yani saameyn bay igu reebi jirtay. Markaas wixii ka dambeeyey waan daneynayay inaan maalin uun wax qoro. Sida saxda ahna qoraalka waxaan kusoo biiray oo buug aan leeyahay aan arkay 2017-kii, 2015-kaana qoraalka laakiin soo galay.
Waayahay, waxbarashadaad inta kugu jirtay dugsiga hoose, dhexe, sare oo aad qoraalka aad u jecleed, sheekooyinka aad jecleed marka la eego oo Soomaaliga oo kale, waxaa jira gabayo, waxaa jira waxyaaba aad u xiiseeya ardaydu. Adigu ma Soomaaliga xiiseysay xilligaas oo aad qoraalka ku baranaysay mise maadooyin kale?
Maada ahaan aniga waxaan aad u daneyn jiray horta juqraafiga, laakiin waxay ugu soo xigtay suugaanta. Suugaanta waan jeclaa, laakiin daneynteeda ugu badneed waxaan daneyn jiray juqraafiga iyo maadooyinka artiska oo dhan waan daneynayay. Marka laga reebo sayniska, artiska waan daneynayay, si gaaran juqraafiga iyo taariikhda aad aan daneynayay.
Waayahay, buuggii kugu horreeyey aad qortay 17-kii oo soo baxay amase 15-kii, ciwaankiisa?
Sirta Dahabiga ee Guusha. 15-ku qoraalkiisii bilowday, 17-kuuna ii soo baxay.
Marka la eego muddadaas space ayaa udhexeeya amaba farqi oo sanadahaasa, intaas waxay kugu qaadatay dhamaystirkiisa buuggaas inaad xogtii ururiso?
Haha, dhamaystirkiisa iyo inaan xog badan ka raadiyo, in buwaag badan akhriyo sababtiisa si aan xog aan wax ku dhigi karo aan u helo. Qoraalkana ma adko, yani ma fududo marka loo fiiriyo waxyaabaha kale ee la qabto.
Waa wax adag, waayo waxaa arkaysaa inta aad qoraalka ku dhex jirtid mararka qaar kalsooni daro naftaada ah, inaa wixii aad qoraysa aad ku qancin, inaad dib ugu noqotid, inaad wax saxdid, inay wixii kaa dhumaan. Yacni waa wax adag marka loo fiiriyo waxyaabaha kale la qabto.
Waayahay, sirta dahabiga guusha micnaha buugga xambaarsanaa?
Waxaan kaga hadlayay waa baraarujin ruuxi ah, yani nafsadda in la baraarujiyo qofka. Waxaan kaga hadlayay marka siduu qofka yani u gaari karaa hanka uu leeyahay. Wax badanaa laga dhahay arrimaha guusha. Waxaan ka fekerayay horta akhrista wanaagsan ahaa, akhriskayga aad u badnaa. Intaan aan wax akhrinayana waxaan akhrinayay buwa inta badan oo aan arkayay nasiibka ii kulminayay buwaagta arrimaha guusha ka hadlo, habuu badnaadaan buwaagta luqadda Carabiga lagu qoro. Mar waxaan isweydiiyey, sidaan si ka duwan ma u dhihi kartaa? Sida qorayaasha kale u dhaheen si ka duwan ma u dhihi kartaa? Maadaama akhriskooda igu batay, waxaan isku dayay marka inaan wax ka dhaho. Buug oo dhanna waxaan ka dhigay cutubiyadiisa iyo habka u socdaba su-aalo weydiin, inaan qofka naftiisa su-aal ku dhaliyo si isaga ay uga soo dhex baxdo wuxu uu rabo uu niyadiisa ku taagan.
Ciwaanada qaarkood markii gudaha loo gudagalo buuggaas, inkasta oo hadda uusan hor oolin, haddana qofku markuu maqlo sirta dahabiga guusha, dadku guusha way yaqaanaan, guuli guurdaro. Hase ahaatee buugga waxaa ku dahsoon sirtii dahabiga ahayd. Ciwaanada ama waxyaabaha muhiimka ah, noqdooyinka qeexaya.
Sirta waxaan kusoo koobay aaminaadda nafta iyo aaminaadda Ilaahay. Yani inaad Ilaahay aamintid, naftaadana aad aamintid, waxa aad rabtid markaas. Sidoo kale inaad iska fogeysid waxa aad rabtid si aad u gaartid. Dhibaato badan oo dadka wax hamiye, yani qof kasta horta insaanka iyo xayawaanka waxay ku kala duwan yihiin waa hamiga. Qofka hadduusan hami lahayn, waxay ka dhigan tahay noolaha kale inuu la mid yahay, karaamadii ma jirto biniaadanimada uu gaarka la ahaa. Marka wuxuu kaga duwan yahay waa hamigaas. Hamigaas qof kasta oo insaana oo Ilaahay abuuray oo caqli la soo kaca wuxuu hamiyaa inuu xidigaha taabto, inuu yani riyo kasta oo dunida inta la jooga la rumeeyo inuu rumeeyo. Laakiin waxaan aragnaa inta guuleystay inay in yar yihiin. Taas macnaheedu waxay tahay wadooyinka saxda ahaa inta kale maysan helna, iyadoo qadarka uu jiro. Haddana waxaan isleeyahay aaminaada qofka iyo wadadii uu soo saka marsanin uu iska shishe mariyo. Haddii aa wadada aad haminaysid aad fogeysid si aa u gaartid, waxaa fudud inaad gaartid. Laakiin haddaad soo soko marsatid oo aad yacni daawatid sida adigu ku jiro aad iska dhigtid, waxay adag tahay inaad gaartid. Dad badanna intaasaa qabsato aysan la guuleysan.
Buuggaasi ilaa iyo intee kusoo bandhigtay marka la eego goobaha buugta lagu soo bandhigo amaba akademiyadda? Ma jiraan meelo cayiman oo munaasabada aad kusoo bandhigtay?
Ha, book fairkii, walow bandhigyadiisa ay yaraayeen, haddana book fairkii waan kusoo bandhigay. Xafladihii goosgooska ah ee dhacay ee dhalinyarada ee naadiyada ay qabanayeen sidoo kale waan kusoo bandhigay.
Dareenkaaga amaba jawaabtaad ka heshay, feedbacka kasoo baxay buuggaasi markaad qortay, dadku ay akhristeen, maxaa kaaga yimid oo jawaaba?
Alxamdulilah, waan ku qancay. Walow aniga aan baarayay dhaliilaha, wayna jireen dad badan oo dhaliilaha isiinayay, laakiin waxay u badneyd qofka isoo waca ama isoo xiriiriyo inuu igugu hambaleeyay buugga, inuu ii sheego yani inuu wax ka faa'iiday. Markasta oo aan dareemo yani ama la ii sheego in buuggayga wax laga faa'iidana, xaqiiqada niyad bay ii ahayd iyo farxad. Laakiin way jireen dhaliilo la iisoo gudbiyey, waana ku farxay in dhaliilahaas la iisoo gudbiyo, waana yani rajeynaya insha Allah daabacadeeda dambe inaan dib uga soxo.
Waayahay, dhibanayaasha aan isdhiibin waa buuggaagii labaad, bal nooga sheekay.
Dhibanayaasha aan isdhiibin, sida ciwaanka buugga ka muuqataba, wuxuu ka hadlayaa reer Muqdisho. Waa dhibanayaasha aan isdhiibin. Imaashahaygii Muqdisho kadib, intaan magaalada Muqdisho dhex joogay, waxaan arkay yani oo aniga aan garwaaqsaday in dadka Muqdisho ku nool ee ku barbaaray ilaa waqtigii burburka, iyadoo la wada ogyahay Soomaaliya o dhan inuu burbur ka dhacay, haddana meesha ugu adag ee saameynta ugu badan yani dadka ay ku gaartay waa magaalada Muqdisho iyo dadka ku noolaa. Intaan magaalada Muqdisho dhex maraya marka waxaan garwaaqsaday in dadka magaalada Muqdisho ku nool yihiin dhibanayaal aan isdhiibin, waayo noloshu way socotaa, weliba sida ka quruxda badan bay u socotaa. Qaraxyaa dhaco, marxalado kala duwan bay Muqdisho soo martay. Ka sokow qaraxyada, marxalado kala duwan heer Muqdisho ee yani inta aan buugga qorayo weliba aan ogaaday heer ee Muqdisho faaruq noqotay oo yani dhibaatada gaartay daraaddeed dadkii oo dhan intooda badnaa ay ka qaxeen. Haddana waxaa arkaysid nolosha maysan istaagin, ama waxbarasho ha ahaato ama caafimaad ha ahaato ama ganacsi ha ahaato, tallaabo kasta oo magaalo caasimada ee qaadi lahayd bay magaalada Muqdisho hore u sii waday.
Magaaladana ma ahan ee waa dadka ku nool, iyadoo dhibaatooyinka aragtay ay jiraan. Waxyaabaha cajiibka Ilaahay waxay ahayd in maanta galabto kale aan maro waddo uu qarax ka dhacay, 2 maalin kadib haddaan kusoo noqdo, dhismihii dhismo ka qurux badan baa socdo. Isbuucyo kadib meeshii ayada ahayd oo yani baaba iyo burburka aragtay uu ku dhacay way ka qurux badan tahay dhismaheedii hore. Waxaa la yaab ila noqoto marka kabsashada degdega ah, sida dhaqsaha ee dadka Muqdisho ay uga kabsadaan dhibaatooyinka. Ciwaanka marka halkaasuu ka dhashay, waana wadaa, wuuna soo bixi rabaa insha Allah 6da bilood ugu horeysa ee sanadkan.
Marka dhibanayaashan waxaad ugu tala gashay inaad kaga sheekaysid waxyaabihii aad ku aragtay Muqdisho markaad timid, oo dadka noloshooda iyo dadka halkan ku barbaara iyo xaaladeedii oo gelina si ah. Waxaa la isweydiin karaa, waxaa jira iyadoo sidaasay tahayba haddana in saameyn ay reebeen waxyaabihii dhacay oo barakicii iyo qaraxyadii iyo dhibaatooyinkii dhacay. Ma la oran karaa dhibanayaasha aan isdhibin Muqdisho inay yihiin dadka jooga?
Ha, dadka Muqdisho joogo waa dhibanayaal aan isdhiibin. Waa sidaan ku sheegayba, Soomaaliya oo dhan dhibaatada ka dhacday wayna wada saameysay burburkii 91-da, laakiin Ilaahay amarkiisa caasimadda iyada way ka saameyn badneed, waayo caasimad bay ahayd. Gobolada waa laga kabsaday oo sibaa yani uga duwaneed nolosha gobolada nolosha Muqdisho. Nolosha Muqdisho laakiin waxay ahayd marxaladba marxaladay ka adag tahay inay isu dhiibto, iyadoo yani gacanba gacanta kaleeto, burbur burburka kaleeto kamaysan istaagin. Ilaa 20 dhowrka sano ee dowladda aan la-anahayba intaas Muqdisho dhibaatooyinkeeda way socdeen, marxalado kala duwan iyo hasuku xirxirnaato hasugu xirxirnaato, laakiin marba marxaladay maraysa. Marka dadka Muqdisho ku nool ee wax ku bartay, qiyaas way ku dhasheen, yani dhowr labaatankaas sano qof baa Muqdisho ku dhashay, wax ku bartay, ku barbaaray, shaqo ka dhex sameeyey, hal abuur ganacsi amaba waxbarashadiisii heer kale kasii gaaray. Waxaa arkaysaa qof wax Muqdisho wax ku bartay oo master degree ah kuna dhashay. Sidoo kale waxaa arkaysaa qof Muqdisho ku dhashay, ku barbaaray oo ganacsado weyn ah. Dhibaatadana way socotay intaas. Marka waxa u ogolaaday oo yani dareemay, si niyad leh aan u dareemay dadka Muqdisho ku nool inay yihiin dad aan isdhiibin.
Waayahay, buuggan waxaad ka eegto keliya dhanka dhibaatooyinka dhacay mase dhibaatooyinka oo saameeyeyba? Marka la eego dhinacyada arrimaha bulshada, marka la eego waxbarashadii waa saameeyeen Soomaaliya wixii ka dhacay, waxay saameeyeen sidoo kale dhankii horumarkay saameeyeen, caafimaadkay saameeyeen, deegaankay saameeyeen. Buuggaagu ma qeexayaa, inkastoo uusan soo bixin hase aatee weli uu gacanta lagu hayo, arrimahaas ma kala qeexaya iyo dhibaatooyinka sida u kala saameeyeen?
Marka koowaadba waxaan ka fekeray Muqdisho sawiraa laga gudbiyaa, way badan yihiin sawirada laga gudbiyo. Yani waa la gudbiyaa sawirada hadda ad ii tilmaamaysid oo ah saameynta caafimaad, saameynta waxbarasho, saameynta dhanka burburka ah waa la gudbiyaa. Waxaan ka fekeray saameynta dhanka burburka ee la gudbinayo, waxaa jirta sir kale oo hoose oo qarsoon oo Muqdisho ay leedahay, taasaa u baahan in la gudbiyo. Waana sababta aan yani qalinka ugu qaatay inaan dhibanayaasha aan isdhiibin aan qoro. Inta aan buuggan wado waxaan la sheekeysanayay, suuqyadaan maray, dad badanaan la sheekeystay oo dhibaatooyin shaqsi ah ay qabsadeen. Waxaa cajiib ah dadka ii sheekeynaya dareenkooda, yani ay igaga sheekeynayeen inuu aniga i bedelayo oo indhahayga lan ay ka imaanaysay, laakiin iyaga iga adkeysi badan ay leeyihiin may naga raali noqo haddii aan ku dhibaateynay. Waana iyaga dadka ay dhibaatada ku dhacday. Waxyaabaha aadka igaga yaabiya kamid ah oo dareenkayga bedelay. Marka dadka Muqdisho ku nool waa dad adkeysigooda uu adkeysi dhaafay, waana sirta iyo waxa qarsoon oo aanin dadka aysan muujinin. Muqdisho qaraxa ka dhaco wuu muuqdaa marka loo fiiriyo saxaafadda iyo baraha bulshadaba. Dhibaatooyinka ka dhaco oo kaleeto way muuqdaan marka saxaafadda iyo baraha bulshada loo fiiriyo, laakiin intaas qarsoon dadka ku dhex guuleystay, dadka hamigooda iyo riyooyinka aa aragtay rumeeyey, Muqdishoay ku noolaayeen, Muqdishoyna ku barbaareen. Magaalada laftirkeeda waxay tahay magaalo adkeysi. Waxaa cod aan kaga hadalsiiyaa jira Muqdisho oo buuggayga ku dhex jiro. Yani haddii loo yaqaano magaalada inay tahay magaaladii holac iyo dhimashada, sidoo kale waa magaalada samirka iyo dulqaadka. Waa magaalada samirka iyo dulqaadka, waa magaalo aan isdhiibin. Anigu waxaan u ogolahay oo aan aaminay inay tahay magaalo u qalantay inay ahayd caasimadeena. Waa sidoo kale waa magaalo yani aan wada xasuusan doono. Horta waan hubaa insha Allah waan ka baxaynaa dhibaatada Muqdisho iyo Soomaaliya oo dhanba. Markaas kadib Muqdisho wuxuu yani waxay xusnaan doontaa oo gobolada kaleeto taale inay u dhisaan bay ahaan doontaa Muqdisho, waayo waa hooyadii dalka, waa madaxa. Madaxa intuu bukana ma biskoon karto, yani jirka intiisa kale ma biskoon karo. Muqdisho oo aan biskooninna ma biskoon karto Soomaaliya oo dhan. Marka hadday Muqdisho biskooto, waxay noqon doontaa in taalo loo dhiso iyada.
Waayahay, buuggan dhibanayaasha aan isdhibin yaa kala shaqeynaya, amaba mase kaliga ayaa daraasaad aad sameynaysa, ku dacalqaysaa oo ku dabaqaysaa?
Qoraalkiisa iyo raadintiisa iyo intaba anigaa iskale, laakiin dabcan markii howl la qabanayo gacan la-aan ma ahaato.
Ama tafatir ha ahaato ama hagaajin kala ha ahaatee, hawsha aa qabanaysid gacan la-aan ma ahaanayso. Marka Akademiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta qayb bay ka ahayd buuggayga. Artistayaasha akademiyada ka shaqeeya oo Maxamed Shaacir Akiila oo cover pageka buugga iska lahaa, sidoo kale tafatirka qayb bay ka leeyihiin. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa walaashay qoraa Dayax Axmed Iley oo buugga tafatirkiisa qayb muhiima ka leh, oo ah wadaha barnaamijkan Haldoor oo maalinba bishii 4 bilood leh, afartii biloodba mar soo baxo, oo hadda Februaridan aan rajeynayno inuu soo baxo hadduu Ilaah yiraahdo, barnaamijkeeda oo lagu wareysto dadka haldoorka ah. Fikirkiisana uu yahay qofka markuu dhinto kadib, Soomaalida waxay taqaanaa qofka markuu dhinto kadib in la buunbuuniyo, isagoo nool qofka bulshada ma la bari karaa? Muhiimadda barnaamijkeedu uu xambaarsan yahay uu kaas yahay. 25-ka February, 25-ka Janaayo, iga raali noqda, 25-ka Janaayadan baan filaynaa barnaamijkaas inuu soo baxo. Halkaan ooga mahad celinaya, waan ooga faa'iidaysanaya fursaddaas.
Waayahay Farduus, marka la eego gabar da'yara oo waxbaranaysa oo heerkii jaamacadda ku jirta, misena qoraa ah oo dhiiratay oo inay bugaag qorto ku dhiiratay, Soomaalidu isweydiinayaan hibadaas, inkastoo oo mid Ilaah kugu manaysta uu yahay, haddana caqabada ayaa jira marka hore la qabanayo. Buuggaagii hore aad qortay ee Sirta Dahabiga iyo kan hadda aad ku holan tahay, qoraanimadaada maxaa caqabada kala kulantay?
Markii la yidhahda caqabadaha way badan yihiin horta. Waxaa caqabad kuugu filan naftaada marka koowaadba. Haddana muhiim uma arko oo yani awoodeyda ma saaro inaan fiiriyo caqabadaha, waayo howl kastoo la qabanayo, sidaa sheegtayba, caqabada kama maaranto. Dhaliilaha iyo howl waxyaabaha adag ee aad ka gudbaysidna yani waxay dhalaalinayaan shakhsiyadaada. Marka ugu dambeysa waxaa shakhsiyadaada run ah inay aragtid bay yani ka mas-uul yihiin dhibaatooyinka aa maraysid. Marka way jireen dhibaatooyin iga qabsaday oo ugu horeysaba nafteyda, sidaan kuu sheegayba, oo adkeysi kaaga baahan oo dadaal badan kaaga baahan. Qiyaas inaan yani suuqa Bakaaraha dhex wareegayo oo aan tukaan tukaan u tagaayo oo aan meherad meherad, ganacsado weyn iyo mid yarba aan raadinayo. Qiyaas dadka Muqdisho oo aad dareemi kartid mushkiladihii yani lasoo koreen oo cabsida ku beeran gudahooda, oo aan weydiinaya mawduuc isleeyihiin uu kugu adag yahay inta aan kala kulmi karo. Horta dhibanayaasha aan isdhiibin buuggan dhibka ugu badan isagaan kala kulmay, waayo waxaa adkeed inay ifahmaan dadka sidaan yani oga rabo inay yani noloshooda igaga waramaan. Qof kasta wuxuu weydiinaya: ma ii kafaala qaadi karta haddaan nolosheyda kaaga waramo, badbaadadeeda dambe? Ganacsatada ha u badnaadaan hoteelada leh iyo dadka kale caadiga ahba dhibaatooyinka ay qabsadeen. Marka waxaa ka fahmi kartaa dhibaatooyin la marayo inay yihiin oo adkeysi u baahan. Waxaan Ilaahay mahadiisay inaan gudbay intaasba. Waxaan Ilaahay mahadiisay inaan gudbay oo buuggeyga haddadan inuu soo baxo uun ma ogiye isa wax kale u harin, alxamdulilah.
Waayahay, buuggaasi hadda weli gacanta lagu hayo, qoraalkiisa xilligaasi rasmi u bilowday?
Waan bilaabay 17-kii 2017-dii, 2017 iyo 18-ba, labadaas sanaba waan qorayay. Sanadkaana lixdiisa bilood ugu horeysa insha Allah waan rajeynaya inuu soo baxo.
Marka la eego muddadaas ay kugu qaatay, soo aad uma badna mise xogtii ayaa ka badneed in la helo?
Waxaa ka adkeed xogta, haa, way badan tahay muddada oo waa 2 sano, laakiin waxaa ka adkeed raadinta xogta, oo dee qoraalkeyga oo dhanba wuxuu ku tacalluqay inaan dad yani soo wareysto oo aan soo xogta soo aruuriyo. Marka waa qiyaasi kartaa xog aruurinta intay qaadan karto, qoraalka laftirkiisa iyo intuu qaadan karo. Muddadu way badan tahay, laakiin hawshaa ka adkeed.
Dadka aad aragtida ka ururinaysay sidee ku xulinaysay? Ma qof waayo arag ah, waa joog ah oo muddo soo jooga, ma qof dhalinyaro ah, rag iyo dumarba? Xulashadu sidee ahayd?
Waxaan ku xulinayay dhibaatooyinka siday u kala saameeyeen, dhibaatooyinka Muqdisho siday dadka u kala saameeyeen. Waxaa awoodeyda saaraya qof kasta oo dhibaato ganacsi, dhibaato nafeed, dhibaato qoys, dhibaato uun dhibaatooyinkii Muqdisho ka dhacay ah ee qabsadeen laakiin ka guuleystay. Shuruuddeeda ugu muhiimsan waxay ahayd qofkaas dhibanaha ah inuu noqday dhibane guuleystay. Xulashadeeda koowaadna mays ku salaysnayn da'da ee waxay ku salaysnayd dhibta qofkaas soo gaartay iyo siduu uga dhex baxay dhibtaas.
Waayahay, marka la eego 2017-kii Octoobar, Soomaaliya waxaa ka dhacay masiibo oo qarax weyn ayaa ka dhacay, dad baa ku hanti beera, dad baa dadkii naf ku waayey. Marka la eego waxyaabaa laga soo kabtay, dhanka ganacsiga ka mid ahaa. Daraasadaad ma ku jirtay ganacsiga ku burburay xilligaasi, qaraxii 500 ka badan ku dhimatay?
Allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxa Soobe. Sidoo kaleeto Allaha caafiyo intii ku waxyeelowday.
Samir iimaanna Allah ka siiyo intii ay ka baxeen. Soomaalida oo dhanna samir iimaan Allah naga siiyo dadkaas baxay. Way ku jireen waxyaabihii aadka igugu dhiirigeliyey inaan qaatay ciwaankaana wuu ka mid ahaaba qaraxa Soobe. Iyadoo ciwaankaas uu maskaxdeyda ku jiro inaan qaato baa masiibadii qaraxa Soobe dhacday. Masiibadaas waxay ka dambeysayna waan ku dhiiraday inaan ka istaagin qoraalkaygaas oo aan wado. Wayna ku jiraan dad badan oo qaraxi Soobe saameyn uu ku yeeshay. Sidoo kale waxaa ka mid ah dadka aan awoodda aadka u saaray muddadii 2007-dii, 2006-dii ilaa 2009-kii, dadka Muqdisho ku noolaa awoodda ugu badanaa dadka aan saarayna dadkaasay ahaayeen.
Waayahay, marka la eego Muqdisho waxay leedahay koobo meelo taariikhi ah oo xilligii gumaystihii baa dhisnaa oo Muqdisho ku yaalla, degmooyinkeeda ku yaalla. Daraasaddu ma quseyn kartaa markaan eegno kale degmooyinka Muqdisho qaabka ay u kala xadaarsan yihiin?
May, kuma jirto, laakiin waxay kasoo galaysaa burburka oo dhismayaasha, burburka dhismayaasha ku dhacay iyo yani sawirka muuqaalka Muqdisho siduu dardar ugu socdo. Waxaa jira ciwaan aan noocaas uga hadlaya, yani dhisma ahaan Muqdisho wax hubka ku dhacay iyo mashaakilka ku dhacay iyo sidii aysan ugu muuqanin magaalo intaasoo dhibaato ee ka dhacday, oo yani magaalooyinka dhisnaa ee Soomaaliya oo aanan wax xabada ka dhicin inay ka xadaarad iyo ka dardar iyo ka dhismo qurxoon tahay, oo yani ka dadaal iyo dhismo qurxoon tahay. Intaasay Muqdisho iyo dhismayaasheeda iyo degmooyinkeeda iyo kasoo galayaan. Waxaan u qaatayna yani Muqdishadan la arkaayo ee quruxda badan ee hadda la xiiseynayo imaashaheeda, ee xilligii amni darada dad baa ku noolaa, dad baa u samray, ganacsataa u samirtay xilligaas ee adkeed. Isla ganacsatadii baa maanta Muqdishadan bilan ee la imaanayo ee loosoo dalxiis tagaya ka dhigtay.
Waayahay, marka laga hadlayo buugga fartuu ka qoran yahay ama afka Soomaaliga. Waayahay, Soomaali badan ayaa dalkii ka qaxday xilligii burburkii u dhacay. Waxaa laga yaabaa in qaarkoodna aysan Soomaaliya imaama dib ugu soo laaban, ay weli ka aaminsan yihiin waddan dhibaato ka taagan tahay oo haddaba kasii daray oo qarxay ka dhacayaan. Buuggaagii muu baahan yahay isleedahay in qayb kale oo afaf kale, Englishka oo kale lagu qoro ama Carabigii, si caalamkii loo gaarsiiyo, loo baro Soomaalida halkaas ku dhaqan, ayagoo Soomaaliya loo gudbiyo, iyagoo af kale ku qorana loo gudbiyo?
Aad iyo aad. Ka sokow Soomaalida naga maqan, waxaan aad u dareemayaa inuu dunida kala gaaro, dunida kala akhrisato, waayo dunida waxay naga aaminsan yihiin bulsho burburtay oo aan dowlad lahayn. Laakiin bulshadaas burburtay ee dowlad la-aanta ah sidee u nooleed? Waxa ugu muhiimsan waa in fariinta ugu muhiimsan oo inaan gudbiyo aan rababa waa bulshadaas burburtay ee dowlad la-aanta ahayd adkeysigeedii iyo siday u nooleed. Waayo 27 sano, dhowr iyo 20 sano oo burbur ah bay Soomaaliya soo martay. Dhowr iyo labaatankan sano waxaan u arkaa hadday ku dhici lahayd dalalka kale, ka kabsashada ay ka kabsadaan iyo siday yani noloshooda usii wadan lahaayeen inay ka duwan tahay siday Soomaalida u wateen. Ilaahaan uga shukrinaya xaqiiqadii, waana ku faanaya buuggaygana, waan ku faani doonaa dunida inteeda kalena inaan mariyo waan rabaa. Waxaan ku faanaya oo Ilaahay uga shukrinaya inaan Soomaali ahay. Soomaalinimadayda waxaa aaminsanahay inuu adkeysi badan ku hoos duugan yahay. Ma jirto oo ma aaminsani heerka aan adkeysano bulshadeena Soomaalida inay bulshooyinka caalamka adkeysan karaan. Warka waxaan aad uga xamaasadeysanahay inaan bulshada caalamka dhaho Soomaalida aad aragteen ee burburtay, magaaladan Muqdisho ee cabsida aragtay laga dareemo marka laga maqan yahay, inay tahay magaalo samir iyo dulqaad, dadka ku nool inay yihiin dad dhibka iyo dhaawaca iyo dhimashada ee rajo ka dhex sameeyey, rajo uga dhex ifeyso oo nolol qurux badan kasoo saaray. Dhibkaas iyo dhaawacaas iyo dhimashadaas u muuqdo miidiyaha caalamka ee daawadaan, waxaa jirto dad ku dhex noolaa oo rajooyin kasoo saaray. Marka aad baan ugu xamaasaysanahay, aadna waan ugu baahanahay inuu buuggayga luuqado kale lagu tarjumo, sidoo kale inuu dunida inteeda kaleeta uu gaaro si ay u arkaan magaalada Muqdisho sawirka laga haysta maahane sawir kale. Waana waxa ugu muhiimsan oo aan buug u qoray, sawirka Muqdisho ka jiro ee ah burburka iyo dhaawaca iyo dhimashada maahane inuu sawir kale ku hoos qarsoon yahay oo rajo iyo nolol iyo farxad ah.
Waayahay, inkastoo aan baraha bulshada lagu soo bandhigin muuqaaladaas sheegayso aad ka dhawaajisay oo meelaha qorxoona, haddana waxay u baahan tahay taasi marka la eego wacyigelin oo haatan hadda awaad ay ku jirtaba. Buuggan Dhibanayaasha Aan Isdhibin, markaad u geysay akademiyadda, mas-uuliyiinta akademiyadda oo ah dad khabiiro ah dhanka Soomaaliga, ma ku weydiiyey su-aalo badan ku saabsan macluumaadka buugga in la daabici karo ah, oo marka la eego buugga sida uu weyn yahay?
Dabcan howshiisa way socotaa. Gudoomiyahan halkan uga mahadcelinayaa, Cabdiqaadir Xuseen Maax, Garab weyn iga siiyey. Sidoo kaleeto artistaha cover pageka buugga sameeyey, Maxamed Shaacir Akiila, wayna yani garab weyn iga siiyeen, wayna igu dhiirigeliyeen in buuggan uu soo baxayo, wuuna soo bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Haa, akhrintiisa iyo diyaarintiisa iyo tafatirkiisa Dayax Axmed Iley iyo akademiyadaba qeyb weyn ay ka leeyihiin, wayna kasii lahaan doonaan oo hadda sida loo rabay uma soo bixin, laakiin 6da bilood ugu horeyso uu soo baxaya, tafatirkiisa socdo.
Qoraa ayaa tahay, bugaag badan ayaa akhrisaa oo akhriskaagu wuu badan yahay. Ma aragtay hore buug Soomaaliya Muqdisho ka hadlaya adkeysigeeda kale, ama buug aad qorayso kale, buug u dhow oo ka hadlaya Muqdisho hore maloo qoray oo qoraashii ka horeeyay ogaantaada?
Way jiraan in la qoray buwaag Muqdisho iyo marxaladaheedii ka hadlayay, laakiin sidaan ah Muqdisho dhibaatooyinka ay soo martay iyo sida uga kabsatay iyo dadka ku nool Muqdisho, inta ogaalkayga ah ma arag.
Waayahay, marka buuggan wuxuu noqon doonaa mid xiise gaara yeesha oo weliba dhalinyarada cusub marka loo eego dhibanayaashan aan isdhiibin oo Muqdisho ah magaalo adkeysi badan, marka dhibaatada ka dhacaya la eego oo caalamku bay ka faalowdaan marka wargeysada akhrinaysoba markay wax ka dhacaan oo ciwaanada ugu hore laga dhigo Muqdisho magaalo aan isdhiibin. Waayahay, ciwaankan aad dooratay markaad barofesoorada kala tashatay xajmigiisoo kale inay ku yirahdaan oo kale ciwaankan ka joog oo hadda lagama sheekey karo, ma jirtaa caqabadahan kamid ahayn?
Barofesorada si gaara ma ahan, bulshada inteeda kaleba, ama qoyskayga ha ahaado ama asxaabteyda kaleeta ha ahaato, waxaa badan in yani lagu cabsi geliyo ciwaankan inuu yani way qasab tahay inuu meelo kale faraha la gali doono, maadaama uu ciwaanka uu ka hadlayo burburka ilaa haddadan. Laakiin aniga qof ka joogsanayo ma ihi. Dareenkayga iyo damiirkayga isiinayo inaan dhaho Muqdisho waa magaalo aan isdhiibin, dadku ku nool waa dad aan isdhiibin. Laakiin way jiraan in badan ka istaag, ka istaag, ka joog lay dhaho, way jirtaa.
Marka adiga wax cabsiya maada dareemin buuggan waxaa ka go-need inaad qorto oo soo saarto?
Mayha, haddana ma dareemayo, mana dareemin.
Waayahay, waxaa jira sidoo kale gobolada magaalooyin caan ah oo dhibaatooyinkii dalka ay saameeyeen. Iyagu ma si kalaad uga hadli doontaa mase si guud ciwaankan way ku jiri karaan?
May, hadda ciwaankayga kuma jiraan. Qorshahayga haddana ma ahan. Sidaan hore kuugu sheegayba, dareenka imaashahayga Muqdisho kadib oo dareenkaygan iyo intii aan yani aniga 4 sano Muqdisho joogaa, 4ta sano aan Muqdisho joogay dhacdooyinka ka dhacayaan u taagnaa. Waxaan isweydiinayay dhibaatooyinkan maalinba mar dhacayo, dhowr laga yaabay markay ugu yartaa inay bil kasoo wareegto, waxaa jirtay dhibaato ka adkeed oo yani maalin taagani jirtay. Dhibaatadaas dadka sidee ugu noolaayeen? Taasaa keenaysa yani inaan isweydiiyo oo aan Muqdisho si gaara u qaato. Laakiin si guud dalkeena wuu burburay, alxamdulilah, laakiin adkeysi baan leenahay, Soomaaliyan adkeysigu u nahay, waana ka kabsanaynaa insha Allah.
Waayahay, buuggaagan ma qoraya xalka dhibanayaashan ay kaga bixi karaan dhibaatada?
Sidiisaba waa dad ka baxayba dhibanayaasha aan isdhiibin. Ciwaanka qaybtiisa dambe ka fahmaysa aan isdhiibin. Qof kastoo aan xushay, qof kastoo aan la sheekaystay, waa qof dhibane ahaa oo dhib soo maray laakiin ka guuleystay oo yani maanta wax la taaban kara leh, ama shahaado jaamacadeed ha ahaato amaba horumar ganacsi ha ahaado, dhan kasta oo nolosha horumar ka sameeyey.
Laakiin markii si guud loo eego dhibaatadii way taagan tahayo, mar weliba way dhacdaa, waa laga guuleystaa.
Way taaganta. Ujeedadeyda inaan xalka aan sheego ma ahayn, waxay ahayd fariinta qarsoon inaan dibadda usoo saaro.
In dadku adkeyso ay leeyihiin. Waayahay, Farduus, laba buug ayaa soo bandhigtay oo buuggaagi hadda midka dambe ee gacanta lagu hayo, waxna waa barataayo. Marka la eego duruustan amaba takhasuska aad diyaarinayso oo daraasaadka islaamiga iyo laawga ah iyo inaad qoraa tahayba ay kala duwan yihiin, oo xirfadaadiina waa gaar, hibadaadii, takhasuskaagina waa gaar. Inaad diyaarisid labadan takhasus maxaa ku dooratay?
Ka Farduusa ahaan, sidaan haddaay hore waraysigaygaba kugu sheegay qaybtiisii hore, waxaa jirta riyo aan la noolaa ilaa markaan yaraa. Waxaan kusoo celcelin jiray inaan sharciga u shaqeeyaan rabaa, inaan sharci yaqaan noqdaan rabaa. Waxay igu dhalatay anigoo aad u yar, aad u yar. Markaan primary levelka ahaaba waxaan kusoo celcelinayay: waxaan rabaa inaan sharci yaqaan noqdo, waxaan rabaa inaan lawyer noqdo, waxaan rabaa inaan garyaqaan noqdo. Waa sameys Ilaahay, way igu samaysantay markaan yaraayo ila soo bilaabatay.
Marka markaan bilaabayay dugsiga sare, markaan dhameynayaba, waxaan dhameeyey anigoo aqaano meeshaan aadi doono. Way jireen duruufo xagga qoyskayga ah oo i qabsaday, laakiin waxaan Ilaahay uga shukrinaya, waalidkaygana uga shukrinaya inay ii suura gashay inaan bilaabo kuliyaddii aan ku hami weynaa ee sharciga. Sababta aan labada kuliyadood u kala doortay, daraasa islaami anoo isku heli karo shariica islaamiya, daraasa islaami iyo lowna, waxay tahay inay awoodeyda fahan iyo awoodeyda garasho ay ka siyaado, sida yacni qofka isku bartay ay kaga duwanaato oo ay kaga adkaysa ay kaga adkaato. Maadaama aan aad ugu baahanahay yani inaan ku shaqeeyo sharciga, inaan yani daraasadeeda iyo diyaarinteedaba inay ka adag tahay ardayga kale ee diyaariyey ee shariica alqaanuun diyaariyey, inay kaga adkaato. Waana sababta aan yani sanado gudahooda isugu wada furay labada kuliyadood ee daraasa islaamiya iyo low.
Waayahay, takhasuska aad diyaarinaysid marka la eego dumarku waa ku yaryihiin sidaad dareemaysidba. Waayahay, markaad eegtid fasalka aad dhiganaysid inta dumarka ka ah farkutirsama?
Ha, galaas kasta oo lagu barto maadada lowgana waa sidaas. Ma diyaariyaan arday badan sideedaba, si guud wiilal iyo gabdhaba arday badan laguma diyaariyo maadada lowga. Marka haddana loo sii fiiriyo gabdhaha iyo wiilasha intee barato, wiilashaa badan, weliba way nagu laba jibaarmayaan.
Sababtu maxay tahay?
Waxaan isleeyahay bulshadeena in fahanka sharciga horta aad u yaryahay, oo intaa magaalada dhex maraysidba qaladaad badan oo dhanka sharciga arkaysaa, haba u bataan dalwarada. Markaa weydiiso walaalkay sidaan sharci maahan, wuxuu kuleeyahay wadanka sharci kama jiro. Qofka booliiska ee wadada taagan markaa yani arrin sharciga ku qabatid oo tiraahdo waxaan sharci maahan, wuxuu kuleeyahay ma sharciga adiga wakiilka tahay? Marka waxaa yar fahanka sharciga ee bulshada xaggeeda ah, waana dhibaatada ugu badan oo yani walwalka keeni karto horusocodka bulshadeenan. Bulsho aanan fahansanayn sharciga jiro ee wadanka ka jiro oo aan yani sharci aan isku xukumeynin, ilaa inta sii socon karto ee bulshadaas si horumarsan usii socon karto, horta walwalkeeday leedahay. Laakiin waxaan aaminsanahay intaynan baranaysa haddadan iyo intii naga horeysayba kuwa wax bedela inaan noqono, insha Allah.
Waayahay, markaan eegno waxbarashada jaamacadda, gabdhuhu sanadihii dambe waxbarashadu aad bay wanaagsan tahay marka la eego dhanka jaamacadaha, inkastoo ay caafimaadka u badan yihiin sida la sheego, oo teknolojiyaddii iyo maamulkii iyo sharcigiiba ay ku liitaan. Ogaantaadan inta wax baranaysay iyo horumarka gabdhaha ay sameynayaan, maxaa nooga sheegi kartaa?
Sideeda bulshada Soomaalida waa dumarka, sidaan aaminsanahay fikir ahaanteyda, ama xilligii burburka ama haddoo yani burburka laga baxayba. Xilligii burburkana wixii lagu badbaaday yani Soomaalida ku istaagtay waa hooyooyinka iyo dumarka, walaala gabdhahaba. Waana qiyaasi kartaa, hooya ku dhashay, gabarna way kula dhalatay. Intuu burburka jirayna hooyooyinka Soomaalida waxay ka taxadareen oo awoodooda ugu badan geliyeen sida carruurtooda wax u baran lahaayeen. Markii intuu burburka jirayna gabadha Soomaalida waxay yani awoodda saaraysay inay gurigana ka shaqeyso, waxbaratana. Haddana sidoo kaleeto gabdhaha markastaba way ka adkeysi badan yihiin wiilasha, waayo gabadha gurigay ka shaqeynaysaa, waxay rabtaa inay arrimaheedii bulshada oo banaanka ahaana qabato, sidoo kale inay waxbaratana way rabtaa. Waana lagu kala samaysan yahay oo dadku way ku kala duwan yihiin. Way ka dadaal badan yihiin intaan qaba aniga, way ka dadaal badan yihiin ragga, raggeena iyo gabdhaheena. Waxaa dadaal badan gabdhaheena markii waxbarashada loo eego, galaasyada xataa fasalada sida dhibcaha loogu kala hormara, gabdhaha arkaysaa yani inay ka firfircoon yihiin wiilasha. Sababeentana waxay ila tahay dumarnimada laftirkeeda adkaysi ku hoos duugan yahay.
Waayahay, gabagabadii ayaan maraynaa. Waa ku hambalyaynaynaa heerkaad gaartay dhanka waxbarashada iyo hibada ee la kusiiyaba. Gabdhaha kula midka ah waxbaranaya iyo kuwa qoraaga ahba, maxaad fariina u diraysaa?
Maasanta walaalkii fursadaada. Waxa igugu muhiimsan oo fariina waxay tahay waxbarashadaada waxaa bedesho. Waxaa wax la yaabah oo murugo ah inay sanad kastaba kumanaan arday ah ay soo qalinjibiyaan, laakiin isbedelka sida loo rabay inuusan ahayn, yani isbedelka sidii u ahayd inay u muuqdo inuusan u muuqanin. Marka fariinteyda ugu muhiimsan waxay tahay waxa aan baranayno wax nafteena bedela, wax bulshadeena bedela, wax deegaanka aan ku noolnahay bedela, Inay noqdaan, haddii ay injineer tahay, haddii aad arday caafimaad kasoo qalinjabiye tahay, haddii qof sharci kasoo qalinjabiye tahay, wax kastoo yani aad soo baratay bulshadaada dib ugu soo celi oo dhaqan geli. Muhiimadana maahan inaad shaqaysid oo aad shaqo dowladeed ama shaqo kala haysid ma ahan. Waa inaad si shaqsi ah aad u shaqaysid oo aad yani bulshadaada si mutadawacnimo ah oo wax ugu qabatid, waayo wadanku waa wadan dib loo dhisayo, yani hadda iyo aasaas iyo unkad koowaad uu yahay. Waana ka baxeenaa dadka laga filaayay in yani Soomaaliya sidaan hadda u muuqato si ka bedelan ay ka dhigaanna waa isla anagii dhalinyarada. Marka waxaan leeyahay waxa ugu muhiimsan waa waxbarashada. Waxbarashada waxaa Ilaahay mahadiisay in ay yani naga istaagin waxbarashada intuu burburkii dhacay. Haddaba haddaysan naga istaagin oo waalid noo soo dhabar adeegay oo halkaana lasoo istaajiyo oo aan waxbaranay, waxbarashadeena mid lagu intifaaco oo wax bedesho inay noqoto, fariinteeda ugu muhiimsan waa taas.
Gudahaan barnaamijkii Qalinmaal, daawadayaal, waa hanageynta. Waxaa martay igu ahayd Farduus Dahar Cabdiraxmaan oo ah qoraa islamarkaana ah gabar daa'ir waxbarata. Kaamirada waxa uu ahaa Cabdalla Coonka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.